Shirkadda isgaadhsiinta ee casriga Telesom ayaa maanta maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley ku wareejiyay deeq lacageed oo dhan $20,000. Maktabadana oo marxaladii gabagabada waqti xaadirkani ku dhow ayaa waxaa deeqdaasi lacagta 20,000 ee dollara maamulka gobolka iyo ka degmada iyo guddida gacanta ku haysa maktabadaasi ku wareejiyey oo dhinaca shirkadda isgaadhsiinta ee casriga Telesom ka socday madaxa xidhiidhka iyo horumarinta bulshada Cabdiwahaab Maax iyo maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley Maxamed Xaashi Aw Jaamac, oo iyagu halkaasiba ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda ay maktabadani u leedahay bulshada iyo deeqdan lacageed ay ugu talagaleen maktabadda qaranka ee magaalada Gabiley.
Annagoo ka wakiila shirkadda Telesom, waxaanu ku wareejinaynaa maanta guddidii library-ga Gabiley lacag dhan $20,000 ayaanu ku wareejinaynaa. Mana aha markii u horreysay Gabiley iyo Telesom ay ku kulmaan meel sidan oo kalea. Horeaanu waddooyinka uga qayb qaadanay, jiidadka nalalka magaalada ka baxa qaybtayadaanu ka shidnaa. Aad baanan ula shaqaynaynay intii uu library-gaasi socday. Wixii daba iyo taakule nooga baahdana gacantaanu ku haynay.
Saaka waxaynu joognaa Gabiley, waxaynu joognaa caasimaddii gobolka cagaaran. Saaka waxaynu u joognaa arrin cusub aad moodo inay Somaliland ka soo dhex muuqatay. Waxaynu u joognaa maktabaddii oo dhismahan aadka u quruxda badan leh, lacagta badan iyo wakhtiga badan la geliyey. Aad iyo aad baad u moodaa inuu dhismahani aada muuqaalkiisu iyo wakhtiga la geliyey iyo dhisaanka loo sameeyeyba aada u qurux badan yihiin. Waxaana ka muuqata in wakhti iyo adduun iyo caqli intaba la geliyo la isugu daray. Waan u mahadnaqayaa guddigii hawshan qabatay ee isku soo dubariday maktabaddan in la sameeyo. Keliya maktabadan ahayna maktabad iyo tiyaatar iyo dhismayaal kale ba ka kooban. Mahadnaqaya dowladda hoose oo sidaa lai sheegay cidda taakulada ugu badan ka geysatay ah, kii wax akhriyayey, kii dhakhtarka ahaa, kii aqoonta kale lahaa, qof kasta wuxuu u baahnaa halkaasi u wada yaalan oo laga akhrisanaya. Saaka sidaa uu Maxamed Xashi sheegay, markaan eega dhismahan waxaanu isnidhi bal kolley ha ka maqnaanine. Markaa saaka waxaanu ku wareejin doonaa lacag dhan $20,000 oonu kaga qayb qaadanayno dhismaha librariga. Kutub badan baanu ku caawin doonaa oonu gacanta ku hayno oo librarigaanu keeni doonaa oon ka yarayn marka qiimahaan la sheego ugu yaraan $5,000 gaadhaysa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka daba maray qaar ka mid a xildhibaanada golaha, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo guddoomiyaha guddida gacanta ku haysta maktabadda qaran ee Gabiley oo dhammaantood ku dheeraaday ahmiyadda ay maktabadani u leedahay horumarinta bulshada iyo in kor loo qaado wax akhriska. Shirkadda isgaadhsiinta Telesomna uga mahad celiyay deeqdan lacageed ee maanta ay ugu deeqeen maktabadda.
Halkan inaan uga mahadnaqno si guud, anoo ku hadlaya afka guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, shirkadda Telesom, si guudna Telesom Group oo dhismahan si kala duwan iyo siyaabo kala duwan uga qayb qaatay, hadday tahay leyrhkaa ku xidhan oo muddadii uu dhismuhu socday oo dhan runtii si mutadawacnimo free inoogu runtii ilaa imika aan wax lacaga runtii aan inagu soo dallicin, oo iyada lafteedu ah runtii dee wax aada u qaaliya, iyo runtii lacagtaa maanta 20,000 ee dollara oo iyaduna wax weyn oo aada u weyn ka tarasa dhismahaasi iyo hirgelintiisa.
Run ahaantii waxaan joognaa saaka waxa weeyaan librarygii gobolka Gabiley oo aan kaga guddoominayna insha Allah deeq ay ku deeqeen shirkadda Telesom. Marka koobaad shirkadda Telesom baan u mahadnaqayaa.
Maanta kaga guddoomano shirkadda Telesom deeq lacageed oo ay ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan dhismaha iyo qalabaynta maktabaddan qaranka ee Gabiley, oo aanu runtii aad iyo aada ugu mahad celinayno. Maktabaddan runtii waxay ka mid ahayd mashaariicaha ay dowladda hoose ee Gabiley gobolka ka fulinayso. Waxaanu ahaa mashruuc wadaaga oo aanu ugu tala galnay inay dowladda hoose, dowladda dhexe iyo dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland ay qeybtooda ka qaataan, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay qurba jooggaba. Shirkadda Telesom waxay ka mid tahay dadkii aanu marka horeba ku tashannay inay ka qayb qaataan qaadhaanka dhaqaalaha lagu dhisayo maktabadda.
Aada iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba maamulka iyo madaxda kala duwan iyo hantiilayaasha kambeniga ka qayb qaadashada ay ka qayb qaateen, ay soo gaadheen weliba iyadaan dhammaan ay hawshii socoto.
Waxaana leeyahay miisaanka xasanaadka ciddii soo abaabushay iyo cidda keentay iyo ciddii soo saxeexday iyo ciddale iyo dhammaan mulkiilayaasha kambeniga Ilaahay ha ugu daro.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.